Weerar dee aan inaba caadi ahayn oo dee qoryo waaweyn loo adeegsanayo oo dee bulsho deegaankeeda iyo dalkeeda dhex degano, waxa ku cidi aanay dee xor ku ah deegaankoodii ayaa la yidhi waa laydiga nastay.
Markaa dagaal qabiilaysan buu u ekaanayaa saad hadalka u dhigtay.
Hadda waxaan u arkayaaba inuu yahay dagaal qabiilka reer Sheekh Isxaaq lagu wada bidhaansaday ciidamada Mayuuga. Mar haddii dhinac kasoo wada jeedaan, mas-uuliyiintooda dhinac kasoo wada jeedo, in uu dagaalkii dacarta shaqo kale laba qof baa ku dhintay.
Waa hagaag daawadayaal, sida in badan oo idiga mid aad ka warhaysaan, saacadihii ugu dambeeyey waxaa socday dagaal ka dhacay qabalaha Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Dagaalkaasi sababaha keenay, khasaaraha ilaa hadda ka dhashay iyo halka uu marayo, waxaan doonaya inaan ka waraysto wariyaha Horn Cable ee gobolka Hawd, Cabdiraxmaan Sabriye. Cabdiraxmaan, soo dhowow marka hore.
Waan Khadar walaal, waan dhowahay.
Bal waxaad ka warantaa dagaalkaasi siduu ku bilaabmay, halkuu ka bilaabmay, bal faahfaahin kooban horta naga si marka hore.
Walaa, dagaalkani horta marxaladiisu marxalado kala duwan buu soo maray oo xaalad dhul buu ka kacay dagaalkani markiisa hore, oo waxaa ku dhintay saddex qof baa markii horeba ku dhintay dhulkano. Haddana marxaladii waa la dejiyo, xaalad nabadgelya.
Iyo marxaladda koowaad yaa dhex martay dhulkii?
Waxay dhex martay qolada maamulka degmada Xarshimeed iyo degmada Yoocaale. Oo markaa ugu garnaqiyay dad reemiyiya oo degan qabalaha Dacawulay, bariga qabalaha Dacawulay iyo qabalaha la yidhaahdo Dubiyaale dhexdooda. Oo saara. Waxaana wada degaa reeraha Ogaadeen iyo Arabo saara halkaa wada degaa. Ninka ku dhintay wuxuu ahaa nin sarkaal oo ciidamada maleeshiyada u ah hogaanka nabadgelyada maleeshiyada, Allah yarxam raaximin. Ninkaas waa dhintay beri markaa hore. Xaaladii nabadgelya lagu celiyey, kabacdi waxaa soo noqotay haddana marxalad kale oo ka duwantii. Waxaa lasoo kaxeeyey cagaf buu soo kaxeeyey guddoomiyaha gobolka Dhagax Buur oo uu doonayay inuu markaa mado ku jiido dad reemiyi iyo dad xoolo dhaqato oo reer guuraayo, xoolo dhaqato beeraleya. In uu mado dee waxa kuuri aan la garanahayn oo xuduud dee uu isagu wataya inuu kusoo jiido maalintii shalay ahayd. Daraad buu markaa kusoo jiiday. Shalay buu dagaal ka dhacay subax ilaa abaar duhurkii meelaha.
Haye, dagaalkaasina iyuu dhex maraya marka?
Ama wuxuu dhex marayey dee dowladda oo ciidankii dowladda iyo shicibkii degenaa.
Haye, diida.
Shicibka daranaysaa dee dhagax bay marka hore adeegsanayaano dee nafta naf xarbi ayaa dee u geynaysa.
Haye, ka soco, maxaa xigay?
Toole dhibi ma halkaa markaa kumay kala dhicin, way ku kala tegeen. Hase yeeshee saaka 6dii subaxnimo, maanta markii 6dii subaxnimo ahayd saaka, ayaa ciidankii dowlad deegaanka weliba gobolkaas waxaan ku uri degmooyinkaas iyo Caale iyo wixii ka shaqeeyey ciidankoogii baa ku fadhiistay qabalahan Dacweley iyo dadkii reemiyigaa deegaankaa deganaaday.
Marka weerar bay kusoo qaadeen aan hore loo ogeyn.
Weerar dee aan inaba caadi ahayn oo dee qoryo waaweyn loo adeegsanayo oo dee bulsho deegaankeeda iyo dalkeeda dhex degano, waxa ku cidi aanay dee xor ku ah deegaankoodii ayaa la yidhi waa laydiga nastay. Sababta keentay markaa waxaan ku uri inuu dagaalkan in iyaguna sida looga raro dee waa dad deegaan oo waxa weeye dhulkan baa la doonayaa in ay dee xukuumaddu si alaaliisa u wado ilaa ilaankaa lama garanayo. Hase yeeshee xukuumadda waxaa laleeyahay mar haddii dee reer u badan tahay xukuumaddu oo reerahan waxaan ku meesha degan aani xukuumadda cid badan aani ugu matalinba in laga raro meesha.
Oo halkee loo raro?
Oo 7 kiilo in dib ay usoo guuraan oo xagga waqooyi usoo guuraan.
7 kilomitr.
7 kilomitr in ka badan inay xaggan usoo guuraan.
Halka Belegubadle iyo Somaliland baad ka wadaa?
May, Etoobiya horta waxaan meeshan Somalilandba maaha, waa Etoobiya gudaheeda.
Waan gartay.
Belegubadle waxay u jirtaa 100 kiilo in ka badan bay u jirtaa kilomitr.
Waagaag, haddaba dagaalka saaka bilaabmay ilaa xil muu socday? Haddadan kula hadlaya muu socdaa oo habeennimo aynu galnay?
Qadarow, 6dii subaxnimo dagaalkii bilaabmay ee ummadaas dee subaxaa toostay in lagu waaberiistay waxa uu ka istaagay cabaara 4tii galabnimo ayuu dagaalkaasi gebagabaysmay. Dee dagaalna dee dagaal dadkoogii waxaan ku yidhi xukuumad dadkoogii soo weerartay uunbaa meesha taalle eh dagaal laba kooxood oo hubaysani, koox hubaysan iyo xukuumadda iska hor yimaadeen daakhiladaba ma jirto.
Maxaa markaa khasaare dhimasho iyo dhaawac baa la sheegayaa? Maxaynu ognahay innagu?
Waxaynu ognahay xagga bulshadan rayidka ah ee dhallaankii iyo hooyadii iyo carruurtaba leh in ay ka dhinteen dhowr iyo toban qof.
Oo shacabkii.
Oo shicibkii.
Haye.
Dhaawac fara badanna wuu jiro.
Oo tirada intaa dhimashada ka badanna uu jiro.
Haye.
Markaa dagaalkii laftarkiisii dee wuu sii ballaadho, deegaamadii reer Sheekh Isxaaq oo dhami degayeen waabuu ku faafay oo ilaa harta Sheekha Xarshin saasuu u ballaadhay dee dagaalkiiba.
Markaa dagaal qabiilaysan buu u ekaanayaa saas hadalka u dhigtay.
Hadda waxaan u arkayaaba inuu yahay dagaal qabiilka reer Sheekh Isxaaq lagu wada bidhaansaday ciidamada Mayuuga, mar haddii dhinac kasoo wada jeedaan mas-uuliyiintooda dhinac kasoo.
Khasaara intaa ha ahaado, waxaanu diyaaru nahay inaannu nabadgelyadaasi ka qayb qaadanno, waananu u soo ambabaxnay.
Dagaalka maanta ka qarxay qabalaha Dacawle degmada Xarsh kaga hor yimaadeen shacabka maatida ah ee deegaankaas iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda waxaa baaqa nabadeed u diray salaadiinta beesha Arab, cuqaasha beeshaasi, waxaana dowlad deegaanka iyo madaxdiisaba ka codsadeen in shicibkooda furaallo loo sameeyo. Dhanka kalena waxa ay shicibkooda u jeediyeen inay dowladooda ka dambeeyaan.
Annagu halkan waxaannu ku joognaa odayaashii reer Arab, sulaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii waana wehelistaa. Waxaannu halkan ku joognaa ragga caynkaasa ee reerkaa ka kooban. Dowladdayada waxaannu ka codsanaynaa, nabad baannu doonaynaa, nabad baannu ku baaqaynaa. Dhallinyaradayada waannu xakamaynaynaa haddii Ilaahay naga qabto. Dowladdu heer kastoy ta ilaa madaxweyne iyo mas-uuliyiinteeda iyo waxgaradkeeda waxaannu ka doonaynaa ciidankaa inay naga xakameeyaan. Nabad baannu ku baaqaynaa annagu. Ilaahay cid nabad nooga baahi badani ma jirto. Ilaahay nabad baannu ka doonaynaa, dowladdayadana nabad baannu ka doonaynaa, nabad baannu u nahay annaguna. Waxaannu doonaynaa dowladduna inay dadkeedii baannu ne ciidanka naga xakamayso oy naga joojiso. Kuwa iyagana annagaa ku filan. Wixii Ilaahay watana la joojin kari maaye, Ilaahayna waynu cuskanaynaa iyo arrinkiisa. Intaasaan ku soo goobagabaynaya anigu.
Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadib, haddii aanu nahay beelaha Arab, odayaashoodii, salaadiintii, madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii, halkan waxaanu ka jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaanu u jeedinaynaa shacabka iyo dowladda, dowlad deegaanka Soomaaliya, dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdayada in aanu diyaar u nahay nabadgelyada, inaannu diyaar u nahay, inaannu u soo ambabaxnay, inaannu ku filan nahay ciidankaasi. Waxaannu dowladda xaggeeda ka codsanaynaa inay iyaduna ciidankaa xakamayso, nabadgelyana la helo. Intii dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagaga dhimatay labada dhanba Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Khasaara intaa ha ahaado, waxaannu diyaaru nahay inaannu nabadgelyadaasi ka qayb qaadanno, waananu u soo ambabaxnay, waananu imanaynaa insha Alla goobtaa insha Alla. Markaa waxaannu idinka rajaynaynaa in dowladdu ay u naxariisato shicibkeeda.
Raxiim. Marka Ilaahay baa mahadleh. Rabaadka halkan waxaan u joognaa dhibta ka dhacday dagaal ka dhacay Dacawliya aageeda. Halkan markaa waxaan u fadhinaa wadro baaq nabadeed baan u joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatada halkaa ka dhacay in halkaa inaga joogsato, inaan wax dambe soo raacman Ilaahay ka baryaynaa. Baaqaa waxaan u jeedinaynaa dhammaan dowlad deegaanka, waxay waxgarada, sulaadiinta, dowladda qaybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay wixii dhacay dhace, wax haddaba inaan ku kala guntanno ayaa muhiimah, aynu halkaa ku xakamayno. Annagu waxaanu ku baxaynaa halkii goobta wax ka dhaceen baan ku baxaynaa. Dadka halkaa jooga waxaan u baahnay inaan waxaan doonaa inaanu xakamayno. Dowladdana xaggeeda waxaan ka doonaynaa iyaduna is xakamayso, waayo dadkan dhibtu dhex martay waa dadkeedii. Dad meel kale ka soo duulay maaha, dad meel kale ka yimi maaha. Waxa weeyaan waa dadkii waxaan ku dowladda xukumaysay ay dhibtaasi dhex martay. Waxaanu jeclay arrintaas halkaa inagaga soo gabagabowdo insha Allahu tacaala. Ilaahay sidaasaanu ka baryaynaa, waanan u soconnaa, waanu tegaynaa. Cid alla cidii danaynaysan waxaanu leenahay ka soo qayb qaata nabadgelyada ah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shirkan jaraa'id halkaan ku qabanaynaa waxaa ku saabsan waa baaq nabadeed weeye. Siday hore odayaashii igu horreeyba soo sheegeen iyo suldaankuba, waxaanu leenahay wixii shilkaa maanta ku geeriyoobay Allah ha u naxariiso laba dhinacba, aadna waan ugu tacsadaynaynaa. Waxa dhaawacan waxaa la yidhaha ha u dhaweeyo. Waxaa kaloo iyana tacsadayna dadkii beelihii walaalahaa dhexmaray horena, saas ilaa waynu tacsadeen inaan leenahay waxaa hore dhacay ee ku jira hoggaankii nabadgelyadu Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii aqaaribii sabir iyo ka siiyo.
Inta haddaan ka gudbo, dhibaatan maanta dhacday horta waa qadar Ilaahay weeye, wax la baajin karaya may ahayn. In badan ba ilaa iyo shalay xukuumadda ragga ugu sarreeya ugu muhiimsanaya arrintaas ana ka wada hadlaynay oo aanu doonayna maarata arrintaa maanta dhacday si loo xakamayn lahaa. May dhicin. Qadarka Ilaahay cid baajin kartaa ma jirto. Waxaasan le wax hore ugu dhacaye, waxa dambe waxaan leeyahay hadday shacabka reer yihiin, beesha yihiinna, ha u arkaan xukuumaddii ciidanka dadkoodii, xukuumaddana ha u aragto dadkii shacabka ahaa ay dadkii ay xukuumadda u ahaayeen. Labada fikradood baan leeyahay ha la xoojiyo. Annagu haddaan odayaashii nahayna waxaanu arrintaasaan maarata isku xil saarnay. Halka maanta shirka jaraad ku qabana waa Balligubadle oo xuduuddii weeye. Horaanu sii soconaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka aanu matallo oo aanu ku celcelinaynaa, wixii dhacay wuu dhaceen, waar wax dambe isxakameeya. Waa ciidankeennii, waa xukuumaddeennii, cadow iskuma niin. Xukuumaddana waxaan leenahay arrinta aanu soo baxnay nagala qayb qaata. Horena waa nagala qayb qaateen oo dadaal badan baa ku bixiseen, ilaa madaxweynaha aad iyo aad baa ugu dadaasheen. Laakiin wixii Ilaahay xaggiisa dag maaragtay qadarka Ilaahay cid baajin karaysaa ma jirto. Iyana waxaa leeyahay arrintaa gacan nagu siiya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadaalkeenna dhinac kastaba ah Ilaahay inagu guuleeyo oo waxaa hore dhacay mooyaane wax dambe inaanu dhicin baanu Ilaahay ka baryaynaa. Taasaan maarata dadka gubaabinayna aanu leenahay arrintaa aanu wada guntanno.
Markii mashaqadaasi dhacdayna soo gaadhay xukuumadda kiliga shanaad, waanu la xidhiidhnay, contact fara badan baanu la samaynay qaybahooda amniga. Waxaanu ku wada hadalnay maadaama iyagu yihiin dadkii degaanka ee xukuumadda ahaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Way mahadsan tahay saxaafadda madaxa bannaan. War saxaafadeedkan anaga idinku yeedhay maanta. Halkan waxaa fadhiya amnigii. Waxaan jeclaan yar idinka warbixin idinka siino shaqaaqa ka soo korodhay dowlad degaanka Soomaalida ee keliga shanaad. Halkaa waxaa ku diriiray ciidamada dowlad degaanka Soomaalida iyo dad ka tirsan degaanka oo shacbiga. Dhimasho iyo dhaawacba halkaa way ka yimaadeen. Shaqaaqo xun baa ka dhacday. Marka hore dhimashadaa iyo dhaawacaas dadka soo gaadhay aad baan uga tacseedeynayaa xukuumadda halkaa joogta iyo dadka shacbigaaba. Markii mashaqadaasi dhacdayna soo gaadhay xukuumadda kiliga shanaad, waanu la xidhiidhnay, contact fara badan baanu la samaynay qaybahooda amniga. Waxaanu ku wada hadalnay maadaama iyagu yihiin dadkii degaanka ee xukuumadda ahaa in dadka shacbiga ah la ilaaliyo, nabadiina de iyagu xukuumaddiihe la soo celiyo. Si fiican bay runtii noola qaateen. Waxna wafti ballaadhan ayaanu u dirnay, waana ka xunnahay siday wax u dhaceen. Marka halkan waxaanu maanta isugu kan yeernay inaanu dadka shacbiga halkaa degan u sheegno inay iyaguna ixtiraamaan nabadda iyo xukuumaddaasi go'aanaday qaadanayso iyo siday doonayso inuu waddanka nabadgelyo ay ugu soo celiso. Kol hadday wax dhaqaan shaqada hor lagama daba tago, waa la eegi siday wax u dhaceen. Laakiinse waxay naga ballan qaadeen inay nabadda sugayaan, annaguna aanu baaq iyo dadka de wixii aanu xidhiir la leenahay, maadaamay labada dadku isu furan yihiin, annaguna aanu u sheegno. Annaga laftayadu waanu ka howlgallay dadkii shaqaaqadaasi wax ka soo gaadheen, odayaashoodii iyo cuqaashoodii waanu la xidhiidhnay, waanay ku maqan yihiin inay baaq nabadeed ay soo saaraan. Xukuumadda kiliga shanaadna waxaanu ka codsanay, maadaamay dadkii iyaga xukuumadda u ahaan ay ahaayeen, inay una dul qaataan de had iyo jeer waxbay imanayaane, dhowraanna wixii ay iyagu ugu taliyaanna dadkaasina ay aqbalaan oo nabadda laga shaqeeyo. Marka baaqaygu maanta halkaanu ka dirayna annagoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland waxa weeye in la maqlo madaxda iyo nabadgelyada, ciddii wal ee wax ka qayb ka qaadanaysaba in loo hoggaansanaado oo la maqlo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Hadalkii waxaa dhameeyey wasiirka amniga, mudane Cabdalle ayaa dhameeyey. Intaa uu sheegay wuxun baan ku darayaa. Dee inagoo ka xun sidaa uu wasiirku sheegay shaqaaqada halkaa ka dhacday jiidaa Dacwaley ee dowlad degaanka Soomaaliyeed, waxa aan runtii ugu baaqaynaa shacbiga halkaa degan ee dhibaatadaasi saamaysay inay nabadda u hoggaansamaan. Nabaddu wax dhaamaa ma jira, inay nabadda u hoggaansamaan. Dowlad iyo dadkeedu inay isku dhacaanna waa dhibaato aada iyo aada u weyne, inaynu taa Hadday wax inaga siibteen laga hortago. Sidaa uu wasiirku sheegay, xukuumaddan Somaliland way la xidhiidhay xukuumadda dowlad deegaanka. Arrinkaa in nabadgelyo lagu soo wada dabaalana waa laga wada socdaa. Dowladdaasina diyaar bay u tahay inay dadkeedana u tudho, waxaan ku idhaahdaa, nabaddana soo celiso. Iyadaa dee dalkii u dowladahee, xasiloonida dalkana dee ay gacanta ku qabato, ay ka shaqayso. Annaguna inaanu nabadgelyada, ma garanaysaa, ka qayb qaadano sidii ay, ma garanaysa, u hana qaadi lahayd ayaanu runtii u joognaay oo diyaar u nahay. Dadkaa shacbiga waxaanu ugu baaqaynaa in wixii khilaafahee jirana lagu dhammayn doono insha Allahu miiska dushiisa iyo wadahadal lagu dhammayn doono, nabadgelyadana inay si toosa u qaataan oo dhimasho intaa ka badani aanay labada dhinac dhinacna aanay ku imanin insha Allahu. Aad baanu u tacsidaynaynaa dowlad deegaanka iyo dadkii uu dadkaasi dhintay ka baxayba iyo kuwii ka dhaawacmayba, aad baanu uga tacsidaynaynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanu leenahay caano qutame dabadeed la qabayi, balaayo ka hortag mooyaane ka dabatag ma lehe. Aynu halkaa ku hakinno, habeenkaa caawa aan xakamayno oo nabadii aan xakamayno oo aynu, ma garanaysaa, dadkii hubka isu sistay kala fadhiisino. Wixii intaa ka dambeeyana ha noqdo in arrinka fadhi iyo miyir lagu xalila haddii aan la yidhahdo aan uga gudubno. Fariintaanu dirayna markaa taa weeye. Taasaanu doonaynaa inuu shacbigu qaato, taasaanu doonaynaa xukuumadduna inay ku ogaato, dulqaadna ay ku hogaamiso arrinkaasoo ku dhiraandhiriso. Intaasaanu runtii aanu ka geysanaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nabadda inoo soo inoogu dib inoogu soo dabaalo, maxaan ku dhaha, dariiqa toosan inuu waafajiyo, ehelnimada iyo walaalnimada iyo wada maxaan ku wada noolashaha Ilaahay inoo hirgeliyo. Intaasaanu idinku baaqaynaa walaalayaal. Aad iyo aad baanu runtii idinku adkaynaynaa, siiba dadka shacbiga ah ee Dacawaley degan, inaad nabadda qaadataan oo baaqa dhegaysataan oo u miirisaan xaaladda oo xukuumaddiina kula shaqaysaan wanaag iyo nabadgelyo kula shaqaysaan. Wixii khilaafaadahee jirana haddii aan la yidhahdo aamiiska dushiisa lagu dhameeyo. Annaguna xukuumad ahaan haddii la yidhahdo diyaaru nahay inaanu idinkala qayb qaadano, xukuumadda dowlad degaankuna ay diyaar noogu tahay inaanu arrinkaa kala shaqayno oo aanu nabadda soo wada dabaalno haddii aan la yidhahdo aanu ka wada shaqayno inay diyaar u tahay baanu idinku wargelinaynaa. Marka arrinkaa aan xakamayno, arrinkaa aan gacanta ku qabanno. Intaa maanta dhimatay ee caawa godka gashay ama ku dhaawacatay wax ka dambeeya inaanu inagaga dhiman baanu idin faraynaa. Intaasaan runtii idiin soo gudbin lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lana adkeeyo. Runtii aad baan uga xunnahay arrintaa maanta dhacday dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacday. Waa dowlad iyo shacabkeed dhex maray. Dhimasho intaa leeg iyo dhaawac intaa leeg inay timaado runtii aad baan uga xunnahay. Dadkii dhintayna waan tacsidaynaa, Allah u naxariisto. Dadkii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad deg deg ah ha siiyaan leenahay. Runtii nabadgelyadu ayaa qiimo gaara inugu fadhida, nabadgelyada ayaa naas la nuuga leh. Waxaan jecel lahay in la maqlo baaqa cawqaasha ee nabadeed iyo baaqa salaadiinta deegaanka iyo cidda hadda ku maqan nabadgelyada ee ka shaqaynaysa labada dhinacba leh in la aqbalo, nabadgelyadana aada looga shaqeeyo. Waa in la xakameeyaa dhaqdhaqaaqyada socda si wixii laysku hayo iyadoo nabadi ay jirto miiska layskugu yimaado lagana wada hadlo. Nabadgelyo marka la helo ayaa wadahadalkuna uu yimaadaa, xalkuna uu yimaadaa. Sida wasiirka amnigu inoo sheegay, xukuumadda Somaliland way la xidhiidhay xukuumadda deegaanka Soomaalida, waxaana isla garteen in nabadgelyo lagu soo dabaalo. Walaalayaal, waxaan leeyahay meel walbaad joogtaan, dhalinyar, ganacsato, cawqaal, aqoon-yahanka deegaanku ha ka shaqeeyaan nabadgelyada sidii ayn dhimashadu inta ay ku ekaan lahayd, nabadgelyada aynu uga wada shaqayn lahayn. Wuxuunbuu daarnaa baaqayagani inaanu nabadgelyada aanu adkayno. Wasalaamu.